Iyadoo muslimiinta ay maanta soomanaayeen maalintii 29aad ee bisha Ramadaan, ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday in maalinta beri ay tahay Ciidulfidriga. Sacuudiga waxa uu sheegay in bisha Shawaal caawa laga arkay deegaano ka mid ah waddanka Sacuudiga, waxayna ka dhigan tahay in beri oo ku beegan 21-ka bisha Abriil ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Xarameynka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu shacabka uga hambaliyeeyey. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale shacabka deegaanada maamuladaasi uga hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta ee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.